Maamulo waa inuu dadka maamulo yaqaanaa. Haddaanu dadka maamulo aqoonin, wax alla wuxuu qaban karaa ma jiro. Maamulku waxaa laga rabaa inuu noqdo qof inta badan macaan, wanaagsan, laakiin maaragtay in yaroo adayga haddii laga waayana maaragtay wax ma maamuli karo, waayo marar badan shuruucdaa la jebinaya, wixii laisku ogaa baa la samayn waayaya. Maamulu hadduu wada macaan noqdo oo uu shuruucda iyo nidaamka iyo uu marin kari waayo waxba, waxa suurtagala in meeshu socon weydo. Walidaalika Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu cadhoon jiray, wuxuu maaragtay ficil qaadan jiray marka xuduudda lagu tacadiyo, mana aqbali jirin erge iyo waxba toona, sideeduu mari jiray qof walba. Soo had iyo goor waxay ka dhigan tahay qofku inuu tasaamux badan yahay, wanaagsan yahay, macaan yahay, dadka u fiican yahay, laakiin aanu ogolayn in shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii laisku ogaa la jabiyo maaragta. Soo gabaygii uu oran jiray Qaasim, "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal." Maamulaha wanaagsani waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, laakiin macaanku badan yahay, maaragta.